Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn amniga ra'iisul wasaare Roble oo la adkeeyay xilli taliyayaasha amnigiisa qaabilsanaa qaar ka mid ah xulka ka xayuubiya. Haddaba halkan ayaan uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira Villa Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo shaaca ka qaaday qorshaha Farmaajo 12-ka bisha Abriil oo isku diyaariyay afgambi militari oo dalka uu kala wareegayo, halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Mareykanka oo fariin culus u dirtay Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe xilli beesha caalamka xaaladda cakiran ee Soomaaliya ay war ka soo saartay. Al-Shabaab oo jawaab culus ka bixiyay qoraalkii NISA ku sheegtay inay qorsheynayaan qaraxyo ay ku qaarijiyaan Farmaajo Roble, iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo mar kale xiisad xoogani soo wajahda ayaan halkan ku faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 6da bisha afaraad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Alaab halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Wagaag haddii ayna ku bilowna, 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa Villa Soomaaliya ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaada Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble ka taagneed xiisad kacsan kadib markii hay'adda NISA ay sheegtay inay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay diyaariyeen qorshe lagu qaarajinayo Farmaajo Roble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo muddooyinkii dambe is hayeen madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf weyn ka dhexeeyey ayaana amnigiisa aada loo adkeeyey ilaa shalay iyo xalay, waxaana lagu soo kordhiyey ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday taliyihii hurinta saddexaad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Cabdulaahi Maxamed Jaamac Codey oo qaabilsanaa amnigiisa. Arrinta taliyaha xilka looga qaado oo shaki weyn dhalisay ayaana sabab u ahayd kadib markii taliyahaasi xilka laga xayuubiyey saraakiil dhar cado oo ka socota dhanka Fahad Yaasiin uu kusoo fasaxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Xaaladda amniga ra'iisul wasaaraha ayaa la xoojiyey kadib markii ay soo baxeen wararkii sheegaya inay NISA ay dil qorshaysan ay Shabaab u diyaariyeen Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble, inkastoo hay'adda NISA warkeeda ay Shabaab dafireen. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Ra'iisul wasaare Roble ayaana waqti sii horreeyay ka dhawaajiyay in lagu hajamay in nafta la dhaafi doono hadduusan ka gaabsan faraha uu kula jiro arrimaha doorashooyinka oo inta badan buu kaga awood sarreeya Villa Soomaaliya. Markaana Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horeysana si adag uga hadlay afgambi la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay 12-ka bishan Abriil oo maalinta xuska ciidamada xoogga dalka ku beegan oo maalmo kadib ah. Indhacade ayaa waxa aan la aqbali karin waxa uu ku tilmaamay qorshaha Farmaajo, isagoo ciidamada qaybahooda kala duwan ugu baaqay inaysan ku kadsoomin damaciisa si aan lagu adeegsan dadkooda iyo dalkooda. Dadka iyo dalka ayaad u dhaaratay, qorigana u sidatiin, waxaa garaadada iyo sidoo kale darajada u qaadateen inaad dalkiina ku difaacdeen ee ma ahan in dalkiina laga adeegsado, ayuu yidhi Jenaraal Indhacade oo saraakiisha fariin u dirayay. Sidoo kale Indhacade ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday, wuxuuna yidhi Farmaajo haddii uu madaxweyne qaran yahay 16-ka kursi ee Gado kuma dheganaaneen, mana ahan madaxweyne Soomaaliyeed, ayuu yidhi Jenaraal Indhacade oo fariin diraya. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay fashiliyaan qorshaha Farmaajo uu ku diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana xogaha ugu badan ay tilmaamayaan inuu afgembi damacsan yahay 12-ka bishan Abriil oo 6 maalin un kadib. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoona xaaladda marba marka ka dambeysa ay kasii daraysa, walow aan la ogeyn sida ay ku dambey doonto. Markaana dowladda Mareykanka ayaa fariin degdeg ah u dirtay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle ugu baaqday inay degdeg u soo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku dhuman deegaanadooda. Hirshabelle iyo Jubbaland waa labada maamul ee keliya ee weli aan soo dhammaystirin kuraasta golaha shacabka, iyadoo Jubbaland ay ku harsan yihiin 16-ka kursi ee halka Hirshabelle ay ku dhiman yihiin 7 kursi. Waxaan ku boorinaynaa madaxweyne Madoobe iyo Cali Guudlaawe Xuseen inay degdeg usoo dhammaystiraan kuraasta ku harsan ee baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay rajeynayaan inay 14-ka bishan Abriil oo la dhaarinayo xildhibaanada cusub. Waxaana boorinaynaa wadahadal isku tanaasul lagu xaqiijinayo doorashada laguna soo gabangabeeyo si nabada iyadoo la wada ogol yahay. Cali Guudlaawe iyo Madoobena waxaan ugu baaqaynaa ka hor wakhtigaasi in doorashada ay soo dhammeeyaan. Baaqa Mareykanka ayaa daba socda qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ku dalbadeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka bishan Abriil, xitaa haddii aan la soo dhammaystirin kuraasta doorashada ku hartay Hirshabelle iyo Jubbaland.
Qoraalkan ayaa sidoo kale maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland lagu baaqay inay soo dhammaystiraan geedi socodka doorashada golaha shacabka iyadoo aysan jirin dib u dhac, isla markaana mudnaanta siinayaan wadahadal iyo wadatashi laguna maarmaan u ah soo gabagabaynta caqabadaha doorashada ee gaar u socod Jubbaland si loo hubiyo beelaha qusayso matalaad ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socdo. Waxay bogaadinayaan dhammaanba guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo federaal sida ay dukumeentiyada dhammaystiran ugu wareejiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka. Sidoo kale qoraal ka soo baxay dhankooda saaxiibada beesha caalamka ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle loogu baaqay inay kaliya weli ay dhankooda keligood ay ku harsan tahay doorashada, loona baahan yahay in dhammaystirka geedi socodka doorashada golaha shacabka la dejiyo. Waxaan ku boorinaynaa inay sidaasi sameeyaan iyagoo aysan jirin dib u dhac, isla markaana mudnaanta ay siiyaan wadahadaladii wadatashi lagama maarmaan u ah soo gabagabaynta. Markaana Al-Shabaab ayaa iska fogeeyay shirqool lagu sheegay inay qoraal ka soo baxay NISA ay Al-Shabaab damacsan yihiin in madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble ay nafta dhaafiyaan, sida lagu sheegay qoraalka NISO. Qoraalka ayaa lagu soo bandhigay barta Twitter-ka ay ku leedahay NISA ayaa lagu yiri: waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatarta ay leedahay ama ay maleegayaan Al-Shabaab ay rabaan inay ku beegsadaan Farmaajo ra'iisul wasaare Roble. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlaya warbaahinta taageerta kooxdaasi ayaa ku tilmaamay waxa laga naxad hadalka ka soo baxay hay'adda NISA, isagoo sheegay NISA aysan awood u lahayn inay ogaato howlgalka ay Al-Shabaab ku beegsanayaan mas'uuliyiinta dowladda, waa siduu hadalka u dhigaya. Runtii waxaa aad loola yaabo ah in NISA waxaysan ogeyn ay ku kacday, islamarkaana aysan mas'uuliyad iska saari karin xafiisyada dowladaha iyo kuwoodaba intaba aysan ogaan karin wax anaga aan samaynayna. Sidoo kale xubinta ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegay inuusan jirin nin lagu magacaabo haba yaraatee Maxamed Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab, jirina qorshe lagu qaarajinayo Farmaajo Rooble ee dhankooda Shabaab ay diyaariyeen. Waxaa intaasi ku dara hadalka ka soo yeeray NISA inuu muujinayo in dhibaato ka dhex jirto dowladda, islamarkaana siduu hadalka u dhigay NISA ay diyaarisay qorshe ka dhan ee qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyadoo ay ku dilayso. Jawaabta Al-Shabaab ayaa sii kordhinaysa tuhunka ka dhashay qoraalkii siyaasiyiin badan ay ku macneeyeen hanjabaad toos ah oo ka dhanay ra'iisul wasaare Roble, laguna sheegay mid lagu qaarijin rabo Roble kaliya, balse Farmaajo lagu daray, NISAna ay iyada u ahayd gaar qoraalkaasi, balse ay Shabaab dusha u saartay, walow ay Shabaab jawaab adag ay ka bixiyeen tilmaameen inaysan waxba ka ogeyn. Siyaasiyiin badan oo qayb uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa ku tilmaamay qoraalka NISA mid laga leeyahay ujeedooyin gaar ah, islamarkaana Farmaajo uu ku doonayo inuu xilka kusii fadhiyo. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad xubinimada baarlamaanka Soomaaliya ku raadinaya si xooga, iyagoo dhinac iska dhigaya dastuurka iyo nidaamka dalka u yaallo. Sababta dhibaatooyinka dalka loo gelinaya ayuu ku sheegay inay dadka qaar ay doonayaan inay dhinac maraan nidaamka lagu heshiiyey iyo go'aanada guddiga doorashooyinka uu ka gaaray kuraasta la joojiyey. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in guddiga FEIT go'aanka uu ka gaaray kuraasta la baabi'iyey natiijadooda uu madax u bannaan yahay, wuxuuna si cad u beeniyey inuu gacan ku leeyahay go'aankaasi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in loo baahan yahay in la hor istaago lagana hortago halista weyn ee dalka kusoo wajahan si loo dhaqangeliyo waxa lagu heshiiyo inay ku shaqeeyaan guddiyada heshiisna ku yimid. Cagajuglaynta iyo carqaladeynta muuqata ayuu ku sifeeyey miino la rabo in baarlamaanka Soomaaliya lala kiciyo, dhaarinta doorashadana lagu fashilinayo si dadka qaanuunka dhinaca maray la dhex fadhiisiiyo iyagoo la isku qabsanayo meesha, kadibna xaalku isku bedelayo qori iyo xoog. Iyo aan dadka Soomaaliyeed la maray habaabin shakhsi neceb horumar dalkan inuu sameeyo, islamarkaana ujeedooyin gaara leh in lagu baabi'iyo qorshayaasha qaranka waa dhibaato weyn, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kana mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa markan waxaa soo wajahda dood weyn oo ku gadaaman dib u dhacyo doorashada qaar wajahaysa iyo muran ka taagan dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafiiska Roble iyo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ayaana mar kale xiisad kale ka dhex qarxday. Inta ayaan kusoo afmarinaa tabinta wararka Somali Live Media khayaaray kala socotay mid lamid intaa kulmi doona nabadgelyo. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale bulshada kusii sheer garanaya. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.